Waxaan ku eegeynaa shirka ka dhacaya Muqdisho ee doorashooyinka. Maanta caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya waxaa iska soo xaadiriyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kasoo kicitimay magaalada Baydhabo. Sidoo kale Kismaayo waxaa kasoo duulay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Labaduba si diiran ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas ay uga hortageen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay ka qaybgalayaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, iyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyaguna ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, shirkuna uu furmo, halkaasna wadahadallo rasmi ah ay ka bilowdaan. Qaramada Midoobey ayana war ka soo saartay shirkan, waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso, taageero buuxda inay la garab taagan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed, si markaasi natiijo ay uga soo baxdo shirkan oo noqonaya fursaddii ugu dambeysay kadib wadahadaladii hore uu fashilmay ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan eegeynaa dowrka shacabka, aragtidooda, rajada laga filan kara shirkan iyo sidoo kale ra'yigooda tala ahaan waxa ay qabaan inay tahay inay qaadaan hogaamiyaasha Soomaalida, maadaama ismarwaaga doorashada uu saameeyey Soomaaliya oo ku jirta xaalad kala guur ah. Daawadayaasha ugu horeeyo ayaan aadi doonaa ha yeeshee markan. Waa hagaag, markan qadadka teleefoonada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sir Cabdaani.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Cabdullaahi Cali oo kaala hadlaya degmada Hodan.
Haye Hodan, sidee lagu yahay maanta iyo Muqdisho?
Hodan iyo aad baa loogu wanaagsan yahay, alxamdulilah, wax dhiba kama jiraan, waa la kala shaqaysanayaa.
Waayahay, bal shirkii ayaa furmaya. Axmed Madoobe waa yimid oo Kismaayo kasoo kicitimay, Lafta Gareen sidoo kale waa uu soo xaadiray. Shirkan aad buu uga duwan yahay shirarkii hore, dhinacyada ka qaybgalaya oo dhan way ku qanacsan yihiin. Bal sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi niyo waayadan oo dhan ilaa waqti dheer waxaad u malaysaa laba nin iyo Soomaali baa is hortaagnaa, ma fahante? Marka dee labadii nin nin kamida wuu yimid, hadallada uu ku hadlayna ma abshiraysan, hadallada aan ka dhegaysanaya ma abshiraysan. Waxaad u malaysaa waxyaalaha aan ku naqaana inuu soo bilaabay.
Haye, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah madaxweynaha eedeeyay waa anigu dawladda xiriir la malihi, laakiin afayeenka iyo Etoobiya iyo waxa mataqaanaa uu xiriir la leeyahay oo kala baxo ka fariisto ra'iisul wasaare magacaabay, madaxweyne oo hawshoo dhan wareejiyay oo madaxweyne ku dhacaya.
Waayo, adigu maxaa ku baaqi lahayd haddii wadahadalladu ay bilowdaan?
Soomaaliya hadday ka badbaado oo ay hadda wadada.
Waayo, aada buu mahadsan yahay Cabdullaahi. Qadka ayaa go-aya, ciladaa jirto oo dhinaca dabcan teleefonka ah iyo hawada. Waayahay, waan is hariiri doonaa. Daawadayaasha kale aan gudbayaa barnaamijka. Toos waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Waxaan ku eegeynaa shirka ka dhacaya Muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Go-aan waxaa looga gaari doonaa doorashada Soomaaliya sanadkan 2021-ka. Halo, assalaamu calaykum.
Barakaatu. Cadaani, waa Axmed Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Axmed, waa kusoo dhaweynayaa, aragtidaada iyo barnaamijka hore u gudagal.
Walaalkay, shirka doorashooyinka ee la filayo in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasoo udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo ciddi kale markaasi ku habboon inay shirkaasi ka qayb galaan. Waxaan ka rajeynayaa haddii Allaha awoodda uu raalli uu ka noqdo inay kasoo baxaan wax markaasi guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed dan u ah, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo. In badan ayaa markaasi shirar badan lasoo qabtay, shirarkaasi lasoo qabtay ee fashilmayna kulligoodba waxba waxaan ka rajeynayna inay wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Mar walibana naxariista Ilaahay lagama quusto.
Waayo Axmedow,
Walaalkay, waxaynu rajeynaynaa dadka shirka ka qayb galaya inay markaasi isu tanaasuli doonaan oo danta gaar laga gudbi doono oo maslaxo caama oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah in markaasi laga fikiri doono oo go'aano masiiriya oo ummaddan Soomaaliyeed dan u ah in markaasi la gaari doono ayay la tahay. Walaalkay, fikirkaygu waa intaas. Aad iyo aad ayaa umahad.
Waayo Axmedow, marka la eego hogaamiyaasha maamul goboleedyada aad waxaa loola dhaliilayay Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe wuxuu noqday madaxweynihii labaad ee soo gaara Muqdisho. Shirkan waxuu idi diyaarayaan u haynaa ka qayb galo. Marka la soo dhaweeyey khudbaddii uu jeediyene waxa uu yidhi haddiiba ayna soo dhaweeyeen xildhibaanadii baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirka soo socdo natiijo wanaagsan ayaa ka soo baxaysa, isagoo kala jeeda shirarkii hore oo ka duwanaa doonaa oo wadahadalladu ay mardhali doonaan. Maxaa kuu muuqanaya shirkan iyo qaabka hadda wax ku socdaan?
Cabdullaahi, ugu dambeyn waxaa ii muuqanaya fafaalo wanaagsan ayaa ii muuqanaya, in la isu soo dhawaanayo ayaa markaasi ii muuqanaysa. Haddiiba Axmed Madoobe uu kamid noqday dad madaxdii ugu horreysay ee markaasi maamul goboleed ee soo gaara magaalada Muqdisho. Marka mar waliba khayran rajaynaynaa bahda Shabelle, idinkan waan idin mahad celinaya sida aad wanaaga uga shaqaysaan. Mahadsanid, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Wuxuu ahaa Axmed oo Jowhar jooga. Adiguna barnaamijka igala qayb galaysa aragtidaada doorashooyinka Soomaaliya ayaan falanqeynaynaa, gaar ahaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ee Muqdisho ka dhacaya, go-aana looga gaarayo xaaladda kala guurka ee dalka si dalkan doorasho ay uga dhacdo. Daawadayaasha kale qaadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Halo daawada, soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Ciid Lacade oo jooga degmada Afgooye, gobol Cadaani. Waa ku salaamay 114.
Waayahay, salaamullah Iid la soo dhawow Afgooye. Bal xaaladda guud marka hore.
Halow,
Halo Iid, lami maqashaa?
waa ku maqlaa.
Waayahay, waan ka xumahay, waan haliili la ahay qadkaasi. Iid la Cadde oo daawadayaasha barnaamij ka mid ayuu ahaa. Bal qadadka xiga iyo saaxiibada ku jira inuu noo hagaaga ayaan rajeynayaa qadka oo daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha aan ishaliili doono. Ha yeeshee markan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dhexe ee barnaamijka Madasha Shacabka oo toos idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle ee Muqdisho. Live Facebook Shabeelle TV ayaa nagala socotaan dhammaantiin. Ismaqali daawasho wanaagsan. Barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa shirka doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho oo ay ka qaybgalayaan madaxda Soomaaliyeed, daawadayaasha iyo qadka teleefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawow walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Aad baan idiin salaamayaa.
Halo. Waayahay, Farsamayaqaanada ayaa ku hoolan dhinaca qadadka telefoonada iyo inay hagaajiyaan. Ha yeeshee markaan Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed. Waxaa ka furmaya shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo go-aan looga gaari doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka. Shirkan waxaa hore uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isagu la wareegay hogaaminta howlaha doorashooyinka iyo amnigaba. Waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo shirkan diyaar u ah inuu ka qayb galo. Madaxweynihii labaadna wuxuu noqday Axmed Madoobe oo garoonka diyaaradaha Cadde lagu soo dhaweeyey. Saciid Deni, Cali Guudlaawena waa la sugaya oo saacadaha soo socdo ayaa iyana soo gaari doonaan Muqdisho, halka Qoorqoorna uu kasoo kici timi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waayahay, Qoorqoorba oo soo xaadiray dabcan oo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo isaguna iska shalay kasoo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saddex madaxweyne goboleed ayaa ku sugan halka Jowhar iyo Garowe hogaamiyaashooda iyana la sugi doono Muqdisho imaan doonaan. Qadadkan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam wari Cadaani, waa kuu fiicana maasha Allah, waa idin salaamay dhammaan saddexda saxaafadda iyo TV-ga Shabeelle oo gobolka Shabeellada Hoose aan ka daawanayno.
Haye, hore ugal barnaamijka la socotay.
Waa Cabdiqaadir Cali Idloo jawaabgoy.
Waayahay Iidle, barnaamijka haddii aad daawanaysay, shir baa la isugu soo noqonayaa Muqdisho, waa uu furmayaa, doorashadii aa go-aan laga gaarayaa, sidee wax kula muuqdaan?
Kulleyba waxaan u arkaa maamul goboleedyada siiba madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland oo maanta soo gaaray caasimadda. Kulleyba shirkan oo hadda ra-iisul wasaaraha hoggaanka uu hayo, waxaan aad iyo aad aan uga hanweynahay maadaama aan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo in badan isdabajiid uu dhacay, in uu shirkan wadahadal wanaagsan iyo wadahadal fiican oo in lasla meel dhigi doono ayaan rajaynaya rajo ahaan, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe khudbadiisana aan dhegaystay, madaxweyne Cabdicasiisna ase aan dhegaystay, madaxweyneyaasha kalena ay noo dhiman yihiin, ayakana kulli waan arki doonno. Kolleyba shirkan inuu un sidii hore shirarkii hore inuu dhaamaa un aan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay Iidle, bal ka waran dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble oo gugasha isagu dhigay isuguna yeeray hogaamiyaasha Soomaalida si xal looga gaaro doorashada, dadaalka Rooble ka waran?
Ra-iisul wasaare Roble aad iyo aad ayuu horta u mahadsan yahay, maadaama nimankii musharaxiinta ahaa laftigoodii oo baaq nabadeed uu u diray, uu dhahiyey shir doorasho deg dega ayaa la qabanayaa, madax maamul goboleedyadana waa iskugu waceynaa, shirkaasna waa laga qaybgelayaa, maadaama uu iclaamiyey oo shirkana uu haddana furmay. Kulleybu guusha uu wado ra-iisul wasaare Roble guul fiican ayay u muuqataa, haddayna gadaal is wax iska bedeli doonin.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqaadir Iidle ayuu haa uu jooga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana qeybaha farsamada. Waa hagaa, qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaaray barnaamijka Madasha Shacabka. Qadadka telefoonada ayaan dib ugu noqonaya ee saaxiibadayga la qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa idinkala hadlaysa. Anigu dee waxaan rajaynayaa un guul, kolleyba wanaagun baa la rajeeyaa insha Allah. Waxaan leeyahay madaxda maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay xukuumaddu inay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ku farxdo Oo iftiina ay niyad wanaag ay dadka tusaan weeyaan. Dadka niyaddii baa ka dhimatay, waa la wada fadhiistay, waa la kala kacay. Wax ummada weli lama arag dunida dantooda ku kala kaca. War dalka meel wanaagsana loo hogaamiyo. Hadalkan maanta Axmed Madoobe ka maqlayeyna dee laakiin baa ku jirta walaaladanina. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada Suldaan Qoorqoor, oo maanta haddaanu madaxda maamul goboleedada ku jiri lahayn, yacni xaalku siduu noqon lahaa ma aqaan. Isagana gaar baan u hambalyaynayaa iyo ra'iisul wasaare Roble, in dadka gobolka Banaadir oo dad wanaagsana oo dowladnimada Soomaaliya maanta intay qiimahay leedahay iyagu xejinaya oo waddankii qurxinaya oo dadnimadii hagaajinayana kaliya laab baan u salaamayaa. Salaamu calaykum.
Waayahay Faadumo, beesha caalamka oo iyadu kor kala socota arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, waxay aada u taageertay una bogaadisay dadaalka xukuumadda, gaar ahaan Rooble iyo shirka ka dhacaya Muqdisho.
Waktigu waa gabagabo.
Marka laisku soo xooraamiyo shirkan iyo xaaladda dalka ka waran ee xilliga kusoo aaday.
Wallaahi anugu Qaramada Midoobay inaanay Soomaaliya waxba u hayn baan ogahay. Waxaa la yidhi qoolay qoorqabadkuma biyo cabto. Soomaalidu waxay maskaxdooda ka keeni waayeen Qaramo Midoobay waxba u hagaajin mayso. Marka Midowga Africana waxba uma haya. Markaas Soomaali waa inay dantooda iyagu fiirsadaan. Waxaanaad moodaa Soomaaliya iyo Labnaan inay isku shinnin yihiinoo dee guddoomiyaha baarlamaanku waa Shiico, in martay ra'iisul wasaaruhu waa Sunni, madaxweynuhu waa Kristaan. Inta macnaha waxa noocaasa wax lagu qaybsanayana dalku horumarkiisu wuu yaraanaya. Marka anigu ummadaha kala raadsan maaya, dadka Soomaalidu inay wax qabsadaan, wax dhistaan unbaan anigu jecelahay. Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa dadkay daacad ugu shaqaynayaan waa kuwaa durbaa jaad oo madaxweynihii ka dhintay saaxigay baareen.
Waayahay, ugu dambeyn xalku muxuu kuula muuqdaa ama tala ahaan a usoo jeedi lahayd, maadaama mar kale wadahadalladu ay bilaabanayaan? Hore Dhuusamareeb ayay fashil ugu yimaadeen, waxaa kusoo xigtay xeradii Afisyooni. Kulankan maxaa ku baaqi lahayd adigu, Faaduma?
Anu kulankan waxaan ku baaqi lahaa, mar haddii Dhuusamareeb guddigii farsamada ee Baydhabo ilaa xilligaasi aan wax alla wax la qabtay jirin, oo Xaliimo Yarayna berigii waxay codsatay 9 bilood bay ahayd, 9kii biloodba muran baa lagu jiray. Marmar bay dumarku wallaahi ragga ay maaragtay ra'yi dhaamaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa, insha Allah Ilaahayna ha idinku garab gale, imika doorashada iyo arrimaha laga hadlayo waa qurux badan oo iftiina oo aad loo dhagaysto oo aad loo soo dhaweeyo oo lagu farxo, dadku iyo salool samaystaan oo ay ku farxaan sameeya. Meeshan teendhadan taalla Afasyoonina dee iga magaalada hore u gala. Anigu wixii daarihii looga soo yacay ma garanaya. Mar haddii teendhadii lagu meeraysanayo oo ra'iisul wasaarihii laleeyahay adigu halkaa noogu kaalay, weli lug baa laaban caddaani. Marka waxaan leeyahay hore uunu socda, bal halkaa anaguna waan idiin soo ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo fadhigeedu yahay Hargeysa ay ahayd, barnaamijka igala qaybgalaysay. Daawadaha ugu dambeeyo ayaana fursadda siinaynaa, kadibna barnaamijka ayaan soo gabagabaynaynaa. Madasha Shacabka waxaan uga hadlaynaa shirka arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qadka ugu dambeeya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdani Cabdullahi Cali oo soo laabtay wey.
Waayahay Cabdullaahi, oo doodaadi sii wado, qadkaa cuslaaday, waan isweynay, bal halkeedii kasii wado.
Adeer, waataan soo gaabiyo, waqtiguna waa go'ayaa, waxaan dareemayaa
Shirku waa furmayaa. Axmed Madoobe dhammaan waa joogaan hogaamiyaasha intoodii badan.
Waanu rajaynaynaa, waananu rajaynaynaa, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin labadii nin oo aan aqaano aad u dhaliilaya, Axmed Madoobe hadaladiisa qaar aan sharaystay baa ku jiray. Wuxuu yidhi Jubbalandi Geda waa kamid buu yidhi, lagamana hadli karayo, mataqaanaa waa Jubbalandi, ma fahantay? Wuxuu kaloo yidhi hadallo kale oo aad u adag ayuu adeegsaday. Marka danina wuu maqan yahay, inuu kasii adadkaan doonana waan ognahay oo mataqaanaa ninka hagayo isaga oo fura.
Waaya, laakiin Cabdullaahi markuu Muqdisho lagu soo dhoweeyey Axmed Madoobe wuxuu yihi wasiiradii dowladdaana soo dhoweeyey, sidii hore way ka duwan tahay hawsha, shirkana waa isku fahmi doonaa natiijo ahaan. Hadalkaasi ka waran markii uu Muqdisho yimi?
Wallahi waxaan u arkaa markii fagaaraha la yimaado wax walba in shuruudo lala imaan doono, shuruudahaasuna ay culays ku keeni doonaan. Shirkaana waxaan dareensanahay inuu labadaa nin u fashilmi doono ayaan dareensanahay aniga, fashil asaguna uu fashil noqon doono ayaan dareensanahay.